Isbeddel dhab ah ayay ka abuureen geesiyada Gorgor ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, oo ay amnigiisa la wareegeen 12-kii Febraayo ee sanadkan, xilligaasi oo dagaal culus uu deegaankan ku dhex marayay maleeshiyaad hubaysan. Nabad ilaaliyaasha Gorgor oo ururkooda 13aad oo halkan ka howlgelaya ayaa mas-uuliyad gaar ah iska saaray dhowrista xabad joojintii horey loo gaaray, iyagoo dareen wadaniyadeed iyo digtooniba ku wajahay amniga deegaankan oo haatan u muuqda mid saldhigtay. Marka loo eego isdhexgalka dadka deegaankan oo horey u kala geysay colaadii muddada dheer taagnayd iyo soo laabashada ganacsiga magaaladan oo haatan ah mid shaqaynaya habeen iyo maalinba.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee nabadda sugaysiiba ciidamada kamaandoosta ee la yidhaha Gorgor, ciidankaas waxaanu celiyey ama aanu celinay dadweynaheenna Xananbuure siday nabadeenna u sugeen. Waxaanu mahad celinaynaa ilaa dablaha ilaa saraakiisha kale, gaar ahaan kuwa Galmudug jooga. Aad iyo aad iyo aad aan ugu diirsannay. Roob nooda ay noqotay, annakoo abaar ku jirna roob nooda ay noqotay. Haddaan kari karna dadweynaheenna Xananbuure, askartooda, saraakiishooda iyo dabladeyda soo tafirsaalaha waa dalacsii lahaa, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa ama xoogga dalka Soomaaliyeed nimanka la yidhaha Gorgor fiiro inay lahaadaan ama ciidamadaba laga dhigo.
Haddaan cidna waxba ka sheeganaynin oo cid walba ay u hambalyaynayso ee cid walba leedahay shaqadoodii, aadan ugu faraxsannahay runtii. Waana waxaan ka arkay oon shaqadooda ku arkay oon dadkii deegaanka aan runtii wax badan is aragnay, aadna ay uga maaragtay mahad celinayeen. Way mahadsan yihiin ciidamada Gorgor, way mahadsan yihiin oo xoogga dalka. Waxaan leeyahay hawshiina meeshaas ka sii wada. Runtii ciidamo lagu dhaarto, Soomaaliya aad iyo aad maaragtay ay ugu faanto inay yihiin, runtii aadaan ugu faraxsannaha annaga.
Waxaan ugu mahad celinaynaa nabadda siday u sugeen, sida ay noola joogeen. Hadda ka hor ciidamo badan baana soo maray, sida ay nabadda u sugeen weli nama soo marin. Waxaan ka doonaynaa sidii ay inay ula sii dhowaadaan oo sidii ay u sugeen nabadda ay haddana u sii sugaan ayaan ka rabnaa.
Taliyaha ururka 13aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Dhagaweyne, iyo saraakiil kale ayaa booqasho bogaadin ah ugu tegay askarta iyo saraakiisha ku howlan amniga deegaankan, kuwaasi oo soo hooyey ammaan iyo kalsooni ka timid shacabka Xananbuure oo haatan ku gam'aya nabad. Waxaana dhanka kale socda gogosha nabadeed ee deegaankan colaadii ka dhacday lagu soo afmeerayo, taasi oo maalin ka hor laga daahfuray magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.